Ammaanayaan oo weliba waxaan ahayn ku sheegayaan. Hadda dhegayso, ina Jirdow, waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa iyo reer Somalilandba, aniga dilkaa foosha xun baa 2012 walaalkay oo jeelka ku jira oo maxbuusa oo labada lugood ka xidhan ayuu Xirsi shaar dowladeed ku dilay, oo weliba si fool xun oo bilaadanimada ka baxsan oo dadnimada ka baxsan oo bilaa naxariisa u dilay. Habar Jeclo waan aqaanaa, cadaaladooda waan aqaanaa, oo dee dowladdaba iyaga haysto, cadaalad ugama fadhiyo. Tolkayna tolnimana dee waa kuwan iminka ammaanaya Cabdo Ayiro, tolna dee kama sugayaba, kuwa hiil kama sugayo. Laakiin waxaan u sheegayaa reer Sheekh Isxaaq baan u sheegayaa, dowladda Somaliland baan u sheegayaa, Muuse Bixi hogaaminayo. Madaxweyne, waxaan kaaga fadhiyaa inaad horta wax kala ii qabane dilkii walaalkay loogu geystay shaarka dowladda iyo isagoo cadaaladii hoos joogo saldhigga Burco ku jira, maalintii doorashada dowladaha hoose dhacaysay inta xafiid qolkiisii loogu galay, cunaha la qabtay ee la baktiyey ee ilkaha laga soo daadiyey ee neef baktiyey laga soo qaaday, inaad cadaaladdaa ii raadiso oo aad dilkii walaalkay meel ii saarto. Dilkii walaalkay inaad meel ii saarta baan doonayaa, Muuse Bixiye, dowladda xukuumadda maanta joogtay, oo aad baadhitaan dambe ku samayso. Xirsi wuxuu yidhi iilka kii dhigay uu ergootay baa la yidhi. Xirsi wuxuu yidhi isagaa ra-iisul wasaaraha baadhitaan baan u dirayaa. Ina Cumarka joogiyabuu u diray, niman la yidhaahdo buu diray, baadhitaan baan u dirayaa buu yidhi. Wuxuu ku soo dhaweey mataqaanaa? Wuxuu yidhi ninkaasi dayac buu dhintay, ninkaasi dayac buu dhintay. Ma dayac ninka cunaha la qabtay ee dhakhaatiirtii caddaysay ee ilkaha laga soo daadiyey ee Xirsi oo aad dishay ayaad weliba ugu dartoo tidhi dayac buu ku dhintay? Rag baanaad waxba ka arag, Xirsiyaw. Markaasaad maalin walba intaad tiifigay soo taagto ayaa waxaad nagu odhanaysaa cadaalad daraa jirta. Markaasaad ka hadlaysaa nin la xidhay oo aabbihii xidhay, adigoo dunuubta intaa laaleeg, anigoo iska daa Somaliland, aniga oo shaksiya dunuubta intaa laeg iga galay ayaad rabtaa maalin walba inaad tidhahda cadaalad daraa jirta. Cadaalad darro hadday jirtay, ninka geystay waa adiga weeyi. Halkan Londonna waxaan kaaga furayaa kiis baan kaaga furayaa, inkastoo lagu masaafuriyeyba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Siyaad Barre wuxuu yidhi, Siyaad Barre wuxuu yidhi ninka wax dilaa geesi maaha, waayo nacaska dad ugu liitaa wax dili kara hadduu maanta siraada dil. Sidii foosha xumeyd ee walaalkay aad u dishaynaa, dee nin aan dili iyo laba iyo xataa adiga kaa dhameeyo, wallahi baan ku samrayno. Dee wax lagu samra maaha, waayo dee raggu dilka waa gayaa, ninka ragii dilka waa gayaa, laakiin in si edab daran oo xamaqnima ku jirto. Ifan Siyaad Barre maxkamad badbaaduu saari jiray, laakiin adigu adigoo og inaad ka dhalatay reer adiga kugu taageersan gar iyo gardarraba oo u hiilinaya nin aad isku reer tihiin oo ninkaa marxuumkaa ku baxay isagoo weliba xanuunsanayo dadkuba og yahay, ayaad waxaad tidhi maadaama ninkaasi kibir buu ku dilo, waa nin reer Daahire, anna waxaan u dilayaa siduu dilay si ka xun baan u dilayaa. Waad ku guulaysatay. Waxaase kugu taageeray Cabdoo Ayarkaa maanta ka qoslaya, Cabdoo Ayarkaa kaa qoslaya ee bara saabka ay gabadhii Axmed Siilaanyo u bariday. Waxa weeyaan dadkii Siilaanyo u ooyi jiray buu ka mid ahaa ninka le Cabdo Ayar. Markii uu xukunka qabsaday, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha Axmed Siilaanyo u bariday barasaab, barasaabkiina in adeerkiioo jeelka lagu dilay oo magaaladii uu isagu xukumayey lagu dilay ayuu cadaalad u samayn waayey oo kursi ka doortay iyo Xirsi inuu daba ortoo dhiir noqdo. Markaasaa inan yaroo ina Jirda la yidhaahdaa oo mihii ka yimi ayaa wuxuu rabaa inta lacag yar la siiyey inuu igu yidhaahdo ninkii Cabdo Ayir wuxuu u qabtay reer Daahir buu magac ku leeyahy. War magacu reer Daahir dhexdeeda ku leeyahy muxuu yahay Cabdo Ayir? Cabdo Ayir waa lay xidhay. Ninkii Siyaad Barre la odhan jiray qof aan waxba ahayn oo Mandheera ayuu xidhi jiro, dabeetana magac u samayn jiray. Cabdo Ayir waa la xidho, Siyaad Barraa ku khaldamay, laakiin inaanu waxba ahayn dee caddaynteedii waa anigaa idiin sheegay.
Waa ninka intuu iskuulkii dhagoolayaasha Burco ka sameeyey isagoo nool magaciisa isu bixiyey. Cabdo Ayir waxaa lagu xasuusan karaa waxa weeye intuu xukunka hayey iskuul dhagoolayaaluu ka furay magaalada Burco, magaciisiina wuu isu bixiyey. Hadraawi baa ka xishooday inta la yidhi magaca lagu bixiyo adigoo nool, ayuu yidhi, waar nin fiican buu ahaaye, waar anigoo nool magac lay bixin maayee, markaa dhinto haddii la doono reerka iyagu iskuulkii Sheekh Ibraahim nahay boobe, iminka waa nool haye iga daaye buu yidhi. Laakiin isagu wuxuu garan waayey, waar waad nooshahay, waa ceebe, waxqabadkaad leedahay waan qabtay, adigu ha isu bixinne magac kale u bixiyo, raggii kaa mudnaa ee dalkan usoo halgamay ee hayliqin lahaa ee dalkan u dhintay ee mujaahidiintaa u bixi buu garan waayey. Markaa taad leedahay waxbuu qabtay, waxqabadkiisu waa taasaan u malaynayaa. Waana ayaan darro adigoo miyi ka yimina ninka la yidhaahdo ina Jirdow, adigoo miyi ka yimi inaad annaga naga dhaadhiciso Maxamed Kaahinna waxba reer Daahir dhexdiisa kama aha, Cabdo Ayirna waxbuu reer Daahir dhexdiisa ka yahay, ayaad rabtaa inaad naga dhaadhiciso. Waxaan ku garaadsaday Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo oo Maxamed Kaahin ka magac weeye Habar Jeclo ayaan wallahi ku garaadsaday. Hadalka waxaan leeyahay oo ilaahbaygoga wallahi Xirsiyow, hadday 100 sano ka soo wareegto, 100 sano inaanay taariikhdu ku cafiyeyn baa wallahi ah, aniguna aanan ku cafiyeynin. Waad iga tol wanaagsan tahay, igama xiniye badnid oo wallaahi waad iga tol wanaagsan tahay. Adiga tolkaaba Axmed Faarax oo dee gardarro dee kuguba soo raacay, markaasaa kaaga darana markay dileen ee sidaa foosha xun u dileen ayaa waxay yidhaahdeen jeelka waxaa joogay niman Habar Yuunisaa joogay, ilaa waa beenawaas aan Ilaahay aqoonno, wakaa ku dhaaranaya isagoo 8 bilood lugaha ka xidhnaa oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ogyahay ku dhaaranaya. Haddii laygu yidhahdo maanta ha lagu dhaariyo, waxaan war maxaad igu dhaaraysaa ninkan, ma dhaar buu yaqaanaa, Xirsi baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi jeelka waxaa joogay Habar Yuunis baa joogtayoo u badnayd, ninka jeelka joogayna Ciise Muusuu ahaa. War aniga ninka Ciise Muuse aad adigu lacagta siisay ee adigu ilaan dalkaadaa haysta ee aad tiri waar iskaga tag, ninka waan khaarijinaya, inaad walaalkay baan ugu hiilinaya in adeerkay, dee maxaa dhagaxa ma qofka kugu soo tuura la qabsadaa mise ma dhagaxa la qabsadaa mise qofkii kugu soo tuuray? Ama Habar Yoonis ha joogto ama Ciise Muuse meesha ha joogto, anigu dilkii walaalkay waxaan u haystaa Habar Jeclo iyo dowladdii Axmed Siilaanyo iyo Xirsi oo aan aaminsanahay gacantiisa inuu isagoo ku fuliyey, gacantiisa ku fuliyey. Markaasaad doonaysaa inaanu dalkan ku samraynay ee aanu kaga samraynay lahayn waar dhibaato iyo fidno dadkaaga ha dhex gelinay, intaa taariikhdu iyadaas qoraysee wakhtigeeda sug oo haddii ay badankiisa le afkaaga hayso. Dalkii aan ku samraynay haddii maanta la rabo in cadow gacanta loo geliyo, waxaan ku samirnaa maxay tahay markaa?